Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Breaking news, what a breaking news! Man ayaa ku qaadatay 60 milyan Osimhen. Ay rabtaa maahan, xiiseynaysaa maahan, rasmi ayay ku qaadatay 60 milyan Osimhen. Xitaa Man Martin Cunha ayay u gaari 62 milyan. Waxay dhammaystirayaanna bisha nagu soo fooda leh oo soo wareegi doonaa Manchester. Naadiga Arsenal beri kaleta waaye, daaha gadaashiisa, geed quraca xaafadiisa, raqaygu cid raqay gadaashooda daaha waxaa ka socdo dhammaystirka Victor Gyokeres. Kabuur maahan, heeley maahan, dhab waaye. Liverpool Mason Greenwood ama Mbeumoha naadi Brentford. Waxaan soo qaadi doonaa Lamine Yamal ayaa maanta noqday da'yarkii ugu yaraa ee kasoo baxa academic ayaa la siiyey. Waxaan soo qaadi doonaa macalinka Barcelona ayaa sheegay inuusan ka hadli doonin imaanshaha Robert Lewandowski. Maxaa ka cusub kooxaha Madrid ilaa iyo Blue ilaa sita YouTube-ka iskuna saara leegta ilaa seerta. Manchester United warka aa soo wado anaa marxabeesan, anaa macaansanooyo, anaa ku raaxaysanooyo, anaa ubogooyo. Horta Man way qaadatay Osimhen. Haddii jirtay Juve raadinayso, lacagii misaarowsaa, Chelsea raadinayso, Michael wuxuu dhahay noo soo qaada, Arsenal way xiiseynaysaa, way soo dhammaatay. Rasmi Man ayaa qaadatay Victor Osimhen. Waxaa lagu qaatay 60 milyan oo kala baxnaa ah. Napoli iyo Manchester. Galatasaray joogaa, amaahu ku joogaa, 29 dhaliyo waaye, 30 gool dhaliyo waaye, 25 dhaliyo waaye. Maanna waxay leedahay hal weeraryahan oo laba kulan goolna u dhaliyo, xitaa gool u caawiyo way leedahay. Waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa dhammaystirtay, qaadatay, la tagtay, la hoyatay Osimhen. Ha dhihin Manchester ugu xumeed waaye. Waxaa arkaynaa breaking Man Serie B ma aadeyso. Man waxaa laga badiyey 15 kulan. Magaca shaqeynayo, magaca Manchester magac gadmo waaye, magaca Man magac hor u shaqeeye waaye, boqorada comeback-ga waaye. Ha ka jiifato Fulhamaa garaacday iyo Evertonaa garaacday iyo Nottingham Forest home u martay iyo Wolvesaa martay iyo heley waaye. Man xidig ee dalbato ma diidi karo, maxaa yeelay waa boqorada comeback-ga, waa naadi history ku leh Premier League. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa dhammaystirtay imaanshaha Victor Osimhen. Xitaa waxaa leeyahay waxaa lasii doonaa 15 milyan. Waxaa lagu qaatay 60 milyan oo juur ah. Isla Man waa kuwaala caawa, waa kuwaala. Ani maahan wax, ani maahan wax lasoo qorayo waaye, newska waaye, breaking waaye, yuu cali maahan. Waxaa leeyahay Manchester ayaa bisha soo socto qaadanayso Martin Cunha 62 milyan. Waxaa ku dartaa 60 milyan, 122 milyan oo keliya. Laba ciyaartooy, laba ciyaartooy oo keliya, 122 milyan lagu qaadanaya. Waana xidiga Osimhen ee qaadatay iyo Martin Cunha. Xitaa waxaa leeyahay haatan Man ayaa isku diyaarinayso dhammaystirka bisha soo socoto inay soo qaadato Martin Cunha. Waxaynu aragnay labadii kulanba inuu sasabaayey, garabka qabsanayey, wax u sheegayay Arnold, maxaa yeelay wuu jecel yahay Martin Cunha. Man wuxuu soo istaagay Arnold haddii la rabo kooxdan in dib loo soo celiyo, hanaan la sameeyo, dhaqaalaha la geliyo, xidigaa raba hala ii keeno. Meeshan Ten Hag ma joogo, basxiir ma joogo dhahayo waxaa rabaa Antony oo meeda. Osimhen 20 30 dhaliyo waaye. Haye, Martin Cunha dhaliyaa waaye, caawiyaa waaye. Waxaa leeyahay haatan marka Manchester ayaa qarka u saaran bisha soo socota in dhamaystirto Martin Cunha. Xitaa waxaa loo kulaaban Diego Costa oo ah goalkeeperka xulka Portugal Benfica. Xitaa waxaa leeyahay haatan wakiilka xidigaa leeyahay lagu magacaabo Jorge Mendes iyo Manchester iyo waxaa leeyahay Arnold waxaa leeyahay xiriir aad u fiican oo ah inuu xitaa imaan karo Diego Costa. Martin Cunha, Diego Costa, Osimhen, Manchester intay u socotiin siita ka bilaabanayo ha lagu tashto. Man oo ka adag sanadihii ee soo dhaafnay ee lasoo arkay ha la arko macal weyn wataan. Dhinaca kaleeto Gunners, Victor Gyokeres hadduu Osimhen ahaa ka Gyokeres waaye. Waxaa leeyahay haatan waxaa socdo warar socdo daaha gadaashiisa, luuqa mugdiga xaafadiisa, geed quraca dirdiga dhabarkooda. Waxaa leeyahay waxaa socdo wada hadal u dhexeeyo naadiga Gunners iyo xidiga Victor Gyokeres. Aa la dhahoyaa maahan, aa la xiiseynayaa maahan, ee raadinaysaa maahan. Warkan waa dhab, kamaa dhabeyni. Warkan juura waaye, sakuura waaye. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa dhiman oo keliya in xidiga lagu qanciyo xirmooyinka la siin lahaa, mushaarkuu qaadan lahaa, gunooyinka la siin, laakiin xidiga.
Waa uu aqbalay, tick ayuu saaray, wuu soo dhaweeyey ku biirista Gunners. Maxaa sugay marka? Micnaha haddii mar la wada hadlaayaba, lagu hadlaayo daaha gadaashiisa ama geed qurac gadaashiisa mar lagu hadlaayaba, maxaa suga marka? Waxaa suga oo keliya in warka kusoo baxo war sakuur ah oo banaanka yimaado. Haatan waxaa leeyahay agaasimo cusub Arsenal leeyahay jaa waa la baraba naadiga Arsenal waaye. Waxaa la iskama qayliyo, luuqaa lala galaa, luuqa muuda la istaagaa, taleefon la iska wacaa, waa lasu imaadaa, shukaas la galaaba, hoos hooseeya, alaabka qarsoodiya. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa wado warara leeyahay. Haatan ayaa sheegay Arsenal waxaa leeyahay hadda wado ayaga iyo Osimhen adhe Gyökeres ayaa waxaa laga soo leeyahay haatan daah gasiso ayna xidiga Arsenal soo aado. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa dhiman oo keliya in lagu qanciyo mushaar ku qaadan lahaa, gunooyinkii la siin lahaa, xirmoonkii la siin lahaa, wakiilkiisa. Kadib waxaa dhiman Lisbon intaan qaata xidiga meeqa ku ratiin? 60 miya, 70 miya, 65 miya, 75 miya? Waxaa leeyahay Arsenal waxay saaraysaa miiska. Waa breaking kale oo Gunners ah. Warkan aa la sheegoyaa maahan, aa la dhahoyaa maahan, juuro dhab, serious, rasmi, luuqad kasta u qaado. Dhinaca kaleeto Mason Greenwood ayay haatan raadinaysaa Liverpool, laakiin xitaa waxay raadinaysaa Mbeumoha Brentford. Hadday hesho Mbeumo, way ka maarmaysaa Greenwood. Hadday hesho Greenwood, way ka maarmaysaa Mbeumo. Waxaa leeyahay marka Liverpool ayaa haatan waxaa la isku darsan leeyahay inay soo qaadatay midkood, ama Mason Greenwood ama xidiga Mbeumoha ee Brentford. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ma ka dhigno haddii la keeno Greenwood ama waxaa leeyahay Mbeumo leeyahay inuu baxay Salah, laakiin waa lasii adkeenayaa. Liverpoolshi adkeed ayaa lagu darayaa ama Mbeumo iyo Mason Greenwood. Maxaa haraya marka? Seasonka bilaabanayo kooxu weliba waxay imaan doontaa ayada oo haysato cayaartooy ku filan, nadaama u diyaarsan, meel walba ka adag. Dhinaca kaleeto Lamine Yamal ayaa qaatay, ayaa noqday xidigii ugu horreeyey. Micnaha wuxuu qaatay bilad la bixiy, laakiin wuxuu noqday academicadii ugu horreeyey ama xidigii ugu horreeyey ee kasoo baxa academic ee la siiyo kii ugu fiicnaa, isagoo haddana ah under 17. Waxaa la qaaday Euro la qaaday, kii ugu fiicnaa Euro la noqday, xidigii ugu fiicnaa qarniga ee darka la noqday, wax kastaa la qaaday. Adi Lamine Yamal le waaye. Waxaa leeyahay marka Yamal ayaa noqday academicadii ugu fiicnaa ama xidigii ugu fiicnaa ee soo baxo sanadka leeyahay, haddana ka yimaado academic koox ah. Maahan xidig la iibsada maahan, waa daa'irkii ugu yaraa ee ka soo baxo academic ayuu qaatay. Isla Barcelona, macalinka Barca wuxuu sheegay in uusan ka hadli doonin xilliguu imaanayo arneka Barcelona magacaabo Robert Lewandowski. Wuxuu leeyahay ma sheegi doono oo ma qeexi doono xilliguu imaanayo xidiga Robert Lewandowski. Still wuxuu leeyahay waynu sugaynaa ilaa aynu ka helno xaqiiqada ugu dambeyso xidigaana. Wuxuu leeyahay hadduu soo caafimaado waxaa ku arkaysin gudaha garoonka. Hadduu still wuxuu leeyahay aaweysi, waxaa leeyahay waa xidig dhaawaca. Sheekadan waxaa bilaabay Madrid, ilaa haatan kama hadlin Mbappe dhaawaciisa, ma isbuuca, ma 2 isbuuca, ma bila, ma ka hadlin Barca. Waxaa leeyahay marka haatan Robert waxaa leeyahay ma ahan xidig la dhahayo dhaawaciis wuxuu qaadanayaa isbuuc, 2 isbuuc, bil maaha leeyahay. Waa uu diiday macalinka inuu ka hadlo imaanshaha ee arrinka Barcelona. Xitaa wuxuu ka hadlay haatan soo laabashada Stegen. Wuxuu leeyahay Stegen waxaynu sugaynaa ilaa iyo dhammaadka inta laga dhahayo tamaam waaye. Laakiin waxaa leeyahay Deco, madaxweynaha Barcelona, iyo macalinka waxaa leeyahay waxay happy ku yihiin, ku qanacsan yihiin inuu goolhaya sii ahaado xidigii lasoo qaatay asagoo iska fariya xaafadiisa joogo Szczesny. Waxaa leeyahay marka Barcelona waxaa leeyahay qorshaha ma ugu jiro inay haatan hore kartaa leeyahay xidiga Ter Stegen, laakiin waxaa leeyahay macalinka wuxuu dhahay waan sugi doonaa ilaa uu noqonayaa leeyahay taam aad u badan ama soo fiicnaanayo ama nadaama. Laakiin wuxuu leeyahay weli waxaa haysanaa goalkeeper safety noo ah, aynu jecelnahay, aynu ka helnay. Aniga wuxuu leeyahay inuu leeyahay wax lakiya, maxaa yeelay Szczesny suu Barca uma waxa laga mid oo keliya hal kun oo keliya, cid kale wax unbeaten waayba. Muxuu leeyahay marka haatan waynu sugaynaa ilaa wuxuu leeyahay kamadasu leeyahay u dambaysu leeyahay intuu kasoo caafimaadayo wuxuu leeyahay Ter Stegen. Laakiin wuxuu leeyahay waa xidig noo muhiim uu leeyahay, waa kabtankeena, waynu jecelnu leeyahay, laakiin waxaa rabnaa in uu soo laabto asagoo ah tamaam, dhaawac aanu ku jirin, fit ah. Laakiin luuqa waxaa ku jirto Ter Stegen intii ka dhima seasonkan iska fadhiiso. Waxaa ku ciyaarayo oo aan haysanaa oo aan ku haystaa Szczesny, beenna maahan. Szczesny ayaa la wareegay Champions League wala La Ligaha. Wuxuuna u arkaa macalinka inuu lucky ku leeyahay haatan xidig marka loo fiiriyo Szczesny oo.